Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dadkana dhegaysanayo, halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka subaxna waxaa ugu dooroon xaalka magaalada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose oo saakay degan kadib dagaalo xooggan oo halkaasi ka dhacay. Xildhibaanada Kenya oo xalay ku xayirmay xarunta baarlamaanka kadib markii ay meel mariyeen miisaaniyadda dalkaasi. Imtixaanka dugsiyada sare ee dalka oo beri ka bilaabanaya guud ahaan dalka xilli markii ugu horeysay ay ka qaybgalayaan ardayda SSC Khaatumo. Kumanaan kun oo ruux oo mar kale maanta bannaanbaxyo xooggan ka dhigaya gudaha dalka Kenya, kaasi oo ay uga soo horjeedaan dowladda dalkaasi. Iyo Maraykanka oo sheegay inay burburiyeen hub ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta Yemen.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal. Waa subaxnimo jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 21-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2024. Faahfaahinta warkan waxaa la diyaara waryaheena Cabdiraxmaan Sheikh.
Waa mahadsantahay Cabduqaadir Maxamed Xaamud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waxaa maanta degan xaaladda magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleedyo. Goobjoogyaal ku sugan magaalada Qoryooley ayaa inoo xaqiijiyay in xaaladda ay saaka degan tahay, islamarkaana labada maleeshiyo beeleed ee dagaalamayay ay kala durgeen. Waxaa socdaa dadaallo la isugu keenayo odayaasha dhaqanka ee labada beel ee ku dagaalamaya magaaladaasi. Dagaalada maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Qoryooley ayaa waxaa ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimashiyo dhaawac, waxaana labada maleeshiyo beeleed ay isku hayaan aana qabiil. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa xaqiijiyey in ay kala dhex galeen labada maleeshiyo beeleed, islamarkaana ay doonayaan in lasu keeno maleeshiyo beeleedkan si loo dejiyo xaaladda magaalada Qoryooley oo maalmihii lasoo dhaafay kacsaneed, dagaallo xooganna ay ka dhacayeen. Markana haddii aanu eegno, xildhibaanada Kenya ayaa xalay ku xayirmay xarunta baarlamaanka dalkaasi kadib markii banaanbaxyo xoogan ay ka dhacayeen maalmihii lasoo dhaafay gudaha dalkaasi. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warka inoo soo diray.
Xildhibaanada baarlamaanka Kenya oo meelmariyey mooshinkii la xiriiray miisaaniyadda aadka u korortay ee dalka Kenya uu yeelanayo haatan wixii ka dambeeya, shacabkana ay aad iyo aad uga caraysan yihiin, banaanbaxyo xoogan oo miisaaniyaddan looga soo horjeedana ay ka socdeen meelo badan oo ka mid ah waddankani Kenya, ayaa xildhibaanada waddankani Kenya waxa ay cagahooda uga baxsadeen shacab badan oo soo weeraray markii ay kasoo baxeen xarunta baarlamaanka. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayey ciidamadii ammaanka oo naftooda la baxsanaya iyo xildhibaanadii oo dantu ay ku kaliftay in baabuurtoodu ay la galaan qaybta hoose ee baakinka xarunta ay kaga shiraan magaalada Nairobi. Xaaladda oo aad u cakirnayd ayaa ciidamada booliiska kuwooda rabshadaha ka hortaga waxaa diiraddu ay saarayeen inay xakameeyaan xaaladda. Dad badan ayay xabsiga u taxaabeen, iyadoo ay jiraan dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid ah ciidamada ammaanka. Sidoo kale baraha bulshada waxaa aad u qabsaday saacadihii aynu kasoo gudubnay mid ka mid ah fardihii ay isticmaalayeen ciidamada booliiska ee rabshadaha ka hortaga oo dhaawac uu soo gaaray. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa in meelo hor leh oo Kenya ka mid ah ay dibadbaxyo ka qarxaan, maadaama baarlamaanka ay meel mariyeen miisaaniyaddii ay dadweynuhu diidanayeen. Miisaaniyaddan oo aad u xoogan ayaa waxaa barbar socda qiimo xad dhaaf u muuqda oo ah canshuuro ay dowladdu ka qaadayso waxyaabo horay canshuuraad yaryar looga qaadi jiray oo maciishada bulshada qayb ka ah. Dadweynaha ayaa waxay ku doodayaan ilaa iyo wax laga bedelo miisaaniyaddan inaysan guryahooda ku laaban doonin, oo tan iyo markii la doortay madaxweynaha waddankan xaaladda nolosha waddankan ay ciriiri sii galaysay, islamarkaana sicir barar xooggan saameyn uu ku yeeshay waddankan. Kenya oo ah dal Horumar badan sameynaya ayaa dadkiisu waxa ay walaac xoogan ka muujinayaan haddii miisaaniyaddan la meelmariyey in nolosha ay kusii adkaan karto. Dowladda ayaa ku adkaysanaysa in waxyaabo badan oo laga qaadi jiray canshuuraad xaddhaaf ah hoos loo dhigay, sida rootiga iyo waxyaabaha kale la midka ah. Hase haatee shacabka ayaanan dheg jalaq u siinaynin soo jeedinta dowladda iyo waxyaabaha canshuur dhaafka ay u samaysay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee dalka ayaa maalinta berri la filayaa in guud ahaan dalka uu ka bilowdo, xilli ay ka qaybgalayaan ardayda ku sugan maamulka SSC Khaatumo. Warbixinta warkan waxaa inoo hayaa wariyaheena Cabduqaadir Maxamed Xaamud.
Maalinta berito ah oo ku beegan 22-ka bisha Juun waxaa guud ahaan dalka si toosa uga bilaaban doona imtixaanka midaysan ee shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka, kaas oo sanad kasta ay qaado wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. In ku dhow 40,000 oo arday ayaa sanadkan u fariisan doona imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad ee dugsiyada sare ee dalka. Xogayaha joogtada ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Xasan Maxamed Cali ayaa warbaahinta Kulmiye uga waramay diyaargarowga wasaaradda waxbarashada ee imtixaanka sanadkan iyo waxyaabaha ku cusub marka lala barbardhigo sanadihii hore.
Marka hore imtixaankan hadduu Ilahay raali noqdo, wax yar haddaan kaa siiyo, imtixaankan waa horta imtixaankii 10aad oo qaranka uu la qaado, waa imtixaankii 10aad 2014, 15 ayaa la bilaabay. Diyaar garowgana waa uu ka fiican yahay hada kuwii hore, maxaa yeelay sanad walba waxbaa laga bartaa, inkastoo culayska marba uu soo kordho, maxaa yeelay tirada ardayda mar walba way sii kordhaa, baahida way soo kordhaa, tan kale meelaha la gaarsiinayo ayada laftirkeeda way soo kordhaa. Marka taas waxay keenaysaa mar walba culays bay keenaysaa. Sanadkan waxaa kaloo kusoo darsamay maado kale ayaa kusoo darsantay. Awal waxaa la qaadi jiray 10 maado, hadda waxaa la qaadaya 11 maado. Waxaa kusoo darsantay maadada technology. Ardayda guud ahaan waxaan rajaynaynaa inay noqdaan 37,038 arday oo dhammaan gobolka Banaadir iyo gobolada isugu jiro. Marka arday imtixaan soo aaday oo ama telefoon ama qish kusoo talagala bes, inuu haddii qishka laga celiyo ama meel uu jijibiyo ama dhagax uu tuuro ama wax uu sameeyo ama fawda uu sameeyo, yacni ardaygii la yaqaanay oo arday ah bulshadu sooma aysan dhisin. Macalimiin ayaa la qoray oo ilaa 3000 ku dhow macalimiin ah oo joogta oo shaqaysa oo mushaar qaato. Waxaa jira shaqaalihii dowladda oo nooc kasta ah, haday noqon lahayd wasaaradda waxbarashada shaqaalaheedii, macalimiinta jaamacadda, macalimiinta akademiyada, maktabadda, matxafka iyo shaqaalaha kaloo dowladda. Marka waxaan ku fikirnay in si dhaqaalaha loosii yareeyo in macalimiintii iyo howlwadeenadii wasaaradda waxbarashada ama toos ugu shaqeynaya ama si dadban ugu shaqeynaya in inta la isticmaali kara la isticmaalo si qarashaadkaas meesha looga saaro.
Dhanka kale, xogayaha joogtada ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa KNN u xaqiijiyey in sanadkan imtixaanka ay gelayaan in ka badan 1000 arday, kuwaas oo ku nool magaalooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo, isagoo dhinaca kale ka hadlay khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo saameeyey imtixaanka laga qaado ardayda guud ahaaneed ee dalka.
Maanta wuxuu tegayaa 36 magaalo oo gobolada dalka ka mid ah ayuu imtixaanka tegayaa, oo meel walbana waxaa lagu geeya diyaarad marka laga reebo Balcad iyo Afgooye oo magaalada gaari lagu geeyo, laakiin inta kale waxaa lagu geeya diyaarad. Waa 36. Laba Khaatumo waxaa laga geyi doonaa Laascaanood iyo Buuhoodle, labadaas oo ilaa iyo 1200 arday ku geli doonto. Waxay ka noqonayaan qayb ayay sanadkan ka yihiin. Sanadka dambena waxaan rajaynaynaa magaalooyin kale inay kusoo kordhaan. Magaalooyin kale waxaa jira sanadkan keliya waxaa cusub ilaa iyo 7 magaalo ayaa kusoo kordhay meelihii imtixaanka la geyi jiray. Waxbarashada iyo shahaadadu ma aha arrin kaligeed gaar u taagan ma aha, waad ka warqabtaa. Wax walba waxay ku xiran yihiin siyaasadda. Markii waxaa la yidhahdaa Soomaalida xoolo la heshiisay ay xooluhu biyo cabaan, waxa waaye ma aha waxa oo hadda khilaafka ka taagan yahay shahaadada iyo waxbarasha keliya ma ahe. Hadda khilaaf siyaasadeed oo guud inuu jiro waad og tahay. Marka khilaafkaas guud oo siyaasadeed haddii la xaliyo wax kale way xalismaan, laakiin annagu mar walba waxaan rabnaa iyadoo kaas uu iska jiro haddana waxbarashadu inay socoto. Ardada Puntland iyo Somalilandna hadda shahaadooyinkooda nidaam lagu siiyaa jiro oo ilaa hadda waa la siiyaa, nidaam lagu siiyaa jiro, nidaamkaasaa la raacaa. Ma rabno ardadu inay saameyso siyaasadda.
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa sanadkii 10aad waxay qaadaysaa imtixaanka midaysan ee dugsiyada sare ee dalka, waxaana xusid mudan in wasaaradda ardayda gelaysa imtixaanka ay ka dhaaftay lacagihii laga qaadi jiray, kuwaas oo ay ku heli jireen kaarka u oggolaanaya ardayga gelitaanka imtixaanka.
Kumanaan ruux oo ka mid ah shacabka dalka Kenya ayaa maanta lagu wadaa in banaanbaxyo xooggan ay ka dhigaan qeybo ka mid a dalkaasi. Banaanbaxyada ayaa shacabka waxay kasoo horjeedaan miisaaniyadda ay ansixiyeen baarlamaanka dalkaasi. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa mar kale warkan inoo soo diray.
Kumanaan kun oo ruux ayaa laga cabsi qabaa maanta mar kale in banaanbaxyo xooggan ay ka dhigaan magaalooyin waaweyn oo Nairobi ay ugu horreyso, iyaga oo diidan miisaaniyaddii shalay baarlamaanka ay meel mariyeen oo xambaarsan canshuur aad u tiro badan. Shalay ilaa iyo xalay banaanbaxyo xooggan ayaa ka socday meelo Nairobi ay ka mid tahay, gaar ahaan agagaarka xarunta baarlamaanka. Xildhibaano badan ayaana cagahooda ku baxsaday kadib markii halis ay galeen, iyaga oo soo ansixiyey miisaaniyaddii madaxweynaha uu ka codsaday in la ansixiyo, taasi oo heerkeeda uu sareeyo, hase ahaatee wadata sicir barar xooggan sida la fahamsan yahay. Dalka Kenya ayaa waxa uu gelayaa xaalad aad u adag, iyadoo xubnaha mucaaradka ah ay ku hanjabayaan in dibadbaxyadan ay noqon doonaan kuwii ugu xoogganaa abid ee Kenya ka dhaca, isbeddelna dadka ay ku dalbanayaan. Dad badan xalay waxay ku hoydeen goobihii shalay ay ku banaanbaxayeen, iyaga iyo ciidamada ammaanka ayaana is hor fadhiyey, waxaana laga cabsi qabaa saacadahana soo aadan in banaanbaxyada ay dib u sii bilowdaan. Ciidamo dheeraad ah ayay dowladdu saacadba saacadda ka dambaysa geynaysaa meelaha ay isu soo baxyadu ka socdaan, dadka caraysanna ay joogaan. Dowladda ayaa ugu baaqday qof kasta oo banaanbaxaasi ka qayb qaadanaya in fikirkiisa uu ku soo gudbiyo baraha internetka, gurigiisana uu ku laabto, hase ahaatee dadku way diideen. Meelaha qaar ciidamada amniga ayaa ka dalbanaya dadka caraysan inaysan iyagu wax dhibaato u geysan oo banaanbaxa ay ka dhigaan mid nabadeed, laakiin waxaa jira dad mar kasta banaanbaxa u rogaya mid rabshado wata. Ciidamada booliiska oo aad u feejigan ayaa ku sugan goobaha dowladda xafiisyadeedu ay ku yaalaan, iyagoo doonaya inay ka hortagaan haddii la isku dayo in xafiisyadaasi lagu qamaamo. Baaqyada ku saabsan in dibadbaxyadu ay noqdaan kuwa nabadeed aad bay usii xoogaysanayaan. Laamaha amniga waxaa laga dalbanayaa in dadka ay u turaan oo loo oggolaado in dareenkooda ay cabbiraan, islamarkaana rasaas noolnool aan loo adeegsan. Ilaa iyo iminka saraakiisha ciidamada amniga ee ka hortegaya rabshadaha waxay sheegayaan cid ay dhibaato u geysteen inaysan jirin, laakiin ay xireen kumanaan kun oo qof, maxkamadna dhowaan lasoo taagi doono. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Taliska dhexe ee militariga Mareykanka ayaa xaqiijiyey inay duqeymo ka fuliyeen gudaha Yemen, islamarkaana ay ku beegsadeen saldhigyo kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ku leeyihiin dalkaasi. Afar ka mid a Xuutiyiinta Yemen ayaa duqeymahan lagu dilay. Sidoo kale waxa ay sheegeen militariga Mareykanka inay burburiyeen goob nidaamka difaaca ah oo ku taala gudaha Yemen, islamarkaana ay isticmaali jireen kooxdan Xuutiyiinta. Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen inay sii xoojin doonaan duqeymaha ay la beegsanayaan kooxda Xuutiyiinta oo weeraro ka geysta badda cas, islamarkaana beegsada maraakiibta ay leeyihiin Israa'iil. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.